Ya marka waxaan kaa codsanayaa Siyaad Barre meel ku magacaabo aan ahayn kulliyadda Siyaad, meel kale. Waa nin Waddani oo fiican, dictator ma ahayn. Haddii dictator xataa waa Waddani uu ahaa, nin fiican uu ahaa.
Maxay tahay sababta Salaan Derbi uu Farmaajo nooga codsaday arrintan aa u jeedaan, haddana isla xilliga kan xuska lagu jirayna uu uga codsaday isla Xasan Sheekh Maxamuud? Maxayse tahay waxa ku duugan Salaan Derbi oo ah fanaan la wada yaqaano, fanaaniintii horena ka mid ah oo qof walba uu garanayo? Haddaadan garanayn, wuxuu haysiisa ka mid ah.
Culays kuma dhaqaaqdo mana cararto, cagta socodka kuma dhererto, ciide way.
Salaan Derbi maxaa ku kalifay inuu labada marba labadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajaba labada xilliba uu ka codsaday in Siyaad Barre meesha hadda laga khudbeynay meel ahayn in loogu magac daro, meeshaas meel ahayn in loogu magac daro? Maxaa keenaya inuu labada marba ka codsaday? Fanaanku muxuu arkay? Ma qofku waxaa rabaa qofku markuu hadlayo hadalka lama eega, hadalka dhuuxiisa dambe meeshuu ku dhacayo iyo miraha ku jira ayaa la eegaa. Labada mar dee laba mar wax sahlan maaha. Laba mar inuu fanaanku kusoo celiyo Siyaad Barre meelo kale in loogu magac daro, maxaa kalifay? Maxaa kalifay? Muxuu arkay fanaanka? Horta mar koowaad wuxuu noolaa xilli waddanku is haystay, xilli Ugandhays iyo Kenyaan iyo Etoobiyaan iyo qashin oo dhan is waddanka joogin, xilli xorriyadda hal xorriyad loo dabaaldegayay ka gees min ka gees Soomaaliya inta isku iyo Soomaaliba dhammaan ay u dabaaldegayaan hal calan iyo hal nidaam, hal system, xilli isagu intuu baasaboorkiisa qaato adduunka uu ka heysi karo, Afrika ka heysi karo, meel walba aadaya, sharafkiisa cizigiisa uu ku socdo, xilli nabad iyo barwaaqo uu haystay, xilli madaxweyneyaal badan iyo dad isdaba orday isku awooda aysan jirin, xilli intaasoo xilli oo barwaaqa, abaar iyo dhib iyo holac iyo edab darre aan jirin ayuu horta fanaanku noolaa. Xilligaas uu noolaa iyo maanta xilliguu nool yahay, 20 madaxweyne, maamul goboleedyo, calala toltolan, Al-Shabaab, ciidamo shisheeye, lacag la'aan, faqri, abaaro, hay'ado, ilaa haddii ku idmo Donald Trump oo iska duqeeya waqooyi bari, buuraha teedsan oo dhan, buuraha dhammaan iska duqeeya, oo weliba la ogyahay duqeymihii u dambeeyey inayba ka badnaayeenba duqeymihii uu sameeyey, yacni rag ka hor in badan ay sameeyeen duqeymihii uu sameeyey Trump oo ah jibaar laba jibaar kuwa aad u badan ayaa la leeyahay, oo uu ku tijaabsanayo hub. Weliba wuxuu ka sameeyey Hiiraan iyo Shabeellada Hoose iyo gobolkan Bari, dhammaan duqeymihii uu ka sameeyey.